Ee laysku raacay, ee nabaddu ku timid, ee Somaliland ku timid, ee hubdhigistu ku timid, ee in la wada noolaado, sharcigaana loo wada hogaansanaado, qof walbana qodobkiisu qabto ayuu haa. Ma cid baa xoog lagu lahaa mise cid baa caana kaga daadanayn? Dee haddaan Midowgii Sofiyetiin oo kale la dhisin, ilaa waxa may hagaagayn qaale, waxba hagaagay, murmuu hagaagay hahe. Markaa haddii ay tani tii la mid tahay, laba mid baa idiin furan, ilmaadeerayaal Garxaj suu tolkayo madaxweynaha, ilmaadeerayaal inaa casishaan oo madaxtooyada ka soo saartaan qalbi, iyo in gacan nabi laydin saaro. Labadaa un weeyaan qaali, waa labadaa un. Qodob kaloo ka dhexeeyaa ma jiro. Inaa magaciina iyo samcadiina iyo sharafkiina idinkoo ilaalinaya madaxweynaha, haddaad doontaanba nin kale ku bedesho. Oho, hadda Ciro wuu hurdaaye saartaa walaal, dalkii wuu baaba'e. Maxaa qaldan? Dalkii wuu baaba'ay walaal, burbur dalkii walaal, burbur. Madaxweynaha waxaynu haysanaayo aynu doorannay, gelinka horena hurdo amar ku bixinaya, no ka dambe markuu soo toosuu qadeeyana yes ku bixinaya ayaa damb aynu dooranay. Aan ku aflagaadoonayo ama cid aan ku xadgudbayo miyay jirtaa? Mise waxaanaan ka hadlayaa waa waxii xaqa ahaa ee, maxaan ku dhahdaayey, qof kasta oo muwaadin oo Somalilander ah oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku hoos dhashay oo ku hoos bariiseeyey uu dareemayaa? Mise waa waxaan ka hadlayaa anu habraa qaxbadee meelahan ku waashitan haddaanu naagaa waan dhaafinayaa. Halow, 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 Ciraan kicinayaa qalbi soo ningan albaabkii madaxtooyada taaganee Ciro kicinaya walaal, ee hurdada ka kicinaya. Anu waan dhaafay walaal waqtigii aan dumarka la googoosanaya, berigii soo dhaafay. Dee waxay ahayd age bay ahayd dee qaalay, waa ka soo tegey. Dad dumarkan dhibaataysan baan sheegayaa, ilmaadeerayaal, inaad waxaad doontaan soo akhriya. Wallaahi bilaahi tallahi inaanan malaayiin haddaad halkaa kusoo fadhiistaan ood maanta oo dhan malaayiin xataa iigu socotiin, dee shaqadayda maaha, fikirkaygaan hadlaanu, go-aankaygaan hadlayaa. Muwaadinad baanay Somalilandara, muwaadinad baanay iyadoo nabadi jirin oo daasad caananiidoo iskuullada lagu fadhiisto u soo martay baanay. Muwaadinad baanay dhulka miinadii cadaawuhu dhigeen intay ka qaataan dib ugu qarxaysay iyaga. Naclaabiinkii alla, hadday Somaliland idinla fudud reer idinkala muhiimsantay, aniga reer way igala qaalisantay oo aftada ka hoosey. Anuu hadduu reerkaygu maanta gafayana, warra bulcisa inaanan u qarinayn oo wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi odhan hala waso, istaaga ha laga ridaan leeyahay. Dee reerkayga dabka ha laga rido hadday khaldan yihiin dee, oo ay jiritaanka Somaliland iyo burburka Somaliland horseed ka yihiin, oo ay cadaawad dabada gelinayaan, oo aanay shicibka iyo ummadda midna toona u naxariisanayn. Annagana iyaga abtirsiin iyo naxariis nagama dhaxayso. Ada run baan kuu sheegayaa, dadka aniga igu soo dhammaanayaan sheegayaa, xaqiiq baan ka hadlayaa. Anu fikirkayga xor baanu ahay, fikirkayga mubaax baanu ahay. Ciddaan doonaan ka hadlayaa, ciddaan doonaan wax ka sheegaya am may xorriyaddayda walaal. Ma cid baan xisaabin jiray anuu? Ma cid baan xisaabin jiray markii lajankii lajanku dhalay isagoo laandheeraa naclaabihin ku yaalle oo cadaawo iska celinaya aafutada, maxaan ku dhahdaa, ay midada kaga qabanayseen? Ma cid baan anuu la ficiltamayey? Isxejiya sinjiyada oo idin wasatan waa rune, runno waa dhamac, dhamac bay ka kulushay runtu. Xaqiiq baan kuu sheegayaa adeer macaan. One day Muuse Biixi ah muu odhan, one day qof Subeer Owali ah muu dhihin. Haddana waxaan ka hadlaynaa ma ahan inaan idinka idinku burburinayno, idinka idinku durayno, laakiin ceebta iyo jinsi xumada magaca aan wadaagnaan ka gubanayna. Waan iska aamusi lahayne, waan aamusi lahayn. Yes, taloxuma waa ta halkaa idin soo dhigtay. Taloxuma waa ka uu maanta u hurdo Ciro, dam uu dhulka u hurdo isagoo dalkii ololayo, adna aad sii taagan tahay adeerkaa wuxuu sameeye. Adeerkay libaax buu ahaa dagaalamaya oo wax iska celinaya, walaaladii iyo ilmaadeeradiina fataaliin ayayna dhabarka ka tooganayaan buu ahaa. Geesi garab waaye buu ahaa adeerkay. Laakiin adinka madaxweynaha halkaa idiin joogaa maanta waa doqon garab haysta, wallaahi oo bilaahi waa doqon rag haysta. Run baa kuu sheegayaa. Laakiin ani adeerkay geesi garab waaye buu ahaa, keligii dagaalamayey oo keligii ah iyo ux midna laga maqal, oo mas-uuliyad walba intuu dhabarka saarto waajibkeega gutay, isagoo cidna u baryo tegin, si sharaf iyo karaamo leh. Adeer macaan, ani igu burburi maaye yidhi. Waa aniga adeerkay.
Yes, dhiiggii hogaaminayana waa kaa iigu jiraa. Yes, reer Somaliland oo dhan waa inay baxaan oy Boorame tagaan oo ay raalli geliyaan reer Boorame. Anaa ku leh, madaxweynuhu hadduu hurdo, shicibku wuu soo jeedaa, shicibku wuu soo jeedaa. Aan Jamhuuriyadda Somaliland min Ceri Gaabo, hadday Somalilandarnimadu runtay, min Ceri Gaabo. Qalbi fikirkaygaan hadlaa, cid lama baryayo. Nabadda ciddu ay dan u tahay, cid islaamo oo la baryayaa ma jirto. Qofkay nabaddu dan u tahay, nabad bay u tahay. Ninkii doonayo hooyadii, walaalkii, ilmihiisa, gurigiisa shalay dhistay ee, maxaan ku dhahdaa, qurbaha intuu ku kaacakufo, Somaliland intuu tago kusoo baashaala, micnaha Somaliland kaasaa garanaya. Adeer macaan, kaasaan wada doodi karnaa. Anu qof dhadhama raaca oo caadal qaataa oo ama fadlan ku shubo reer ugu shaqeeya ama, maxaan ku dhahday, aan qadiyad lahayn oo, maxaan ku dhahday, meelaha iska orda, anu lama sheekeysanayo, lama sheekeysanayo dadkaanu, lama hadlayo. Anu waxaan la hadlayaa dadka xaafadii kusoo hana qaadeen, gurigii kusoo hana qaadeen, ardaydoodii, iskuulkoogii, xaafadoodii, dadkoogii, dalkoogii, waalidkood, ehelkoogii, qaraabadoodii garanaya ayaan la hadlayaa. Anu lama hadlayaanu dadka dhibanayaasha, ciilqabayaasha. Walaalayaal, lama hadlayo. Dadka caadigaa baan la hadlayaa. Dadka sidaydoo kale waalidkii ka fikirayaan la hadlayaa. Dadka og nabadda Somaliland micnahay leedahay baan la hadlayaa. Dadka Somalilandarnimadu waxa ay tahay loo dugaashanaya garanaya baan la hadlayaa. Nin hayb u muuqato iyo nin caadal qaato halkaa ka hadlo iyo nin aan Somalilandba u dhalanoo af reereed igula hadlayo iyo no kalama hadlayo walaal. Anugu waan degaa Etoobiyaan degaa, Jabuuti baan degaa, Kenyaan degaa, Subeer Awal markaan ahay Xamar baan degaa. Intaba kuma abtirsado dee, intaba kuma abtirsado. Somalilander baanay, pure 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 dhalay baanay. Dal baan leeyay, dad baan leeyay, ciidan baan leeyay, qaran baan leeyay, dastuur baan leeyay. Taas qofka ila aaminsan unbaa anugu wada doodi karnaa, hadalkaygan dhegeysan karaa ama fahmi karaa waxaan ka hadlayo hadeeg. Laakiin nin ila gurigaygi, reerkaygiiyo Etoobiya degan baa waxaan rabaa Somaliland inaan burburiyo, haybna waan kula sheeganaya. Dee kaa walaal waxba iskuma nihin, waxba iskuma nihin de walaal. Ka hooyadayo waqtigan daalla raba inay qaxdo midh iskuma nihin de walaal. Maxayn isku nay walaal? Tacadigii waalidkaygabaad ka shaqaynaysaabee, maxaan isku nay? Hooyada iyadoo kursigeyga fadhidaan rabaa inay laandheeraysa dee oysanka taagto ayaa rabaa. Hooyada iyadoo kursigeyga fadhido, gurigeyga fadhida oo gurigii ninkeyga iyo walaalkeedu xoreeyeen ku ag ku dhex dhashay, ku kortay, ku hor kaftamaysa baan dee u baahanay. Hooyaday halkaa ka kaftamaysa dee ayaan u baahanay. Laakiin hooyadayo 30 sanood kadib qax oo carar, doqon baa waxaa ka taliya niyo dhinaca maangaabaa waxaa ka taliya oo ka shaqeeya oo ka fikra. Almuhim, murugada anu waad ila qabsanayaa si toosa reer Booramo, maadaama aan muwaadinad reer Somaliland ahay. Waxaad leeyahay samir iyo iimaan. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna boggiina burcad Allaha idiin mariyo. Kolley wiilkiinii heli maysaan haddaad si walba xataa u dagaalantaan iyo haddaad si walba maad aragtay nabad u qaataan. Ilmihii maanta kaa baxay kuu soo noqon maayo. Laakiin waan kula dareensanay dhibka, waan kula damqaday, waan ka xumay dhallinyarta halkaa ku dhimatay ee weliba calankoogii iyo ciidoodii lagu hoos dilay ee weliba ciidankoogii dilay. Aad baan uga xumay. Nadaam xumada inagu wada dhacday bay ka mid tahay. Adigaa ila mida inanka maanta hooyada Laascaanood joogtay sidaadoo kale ku curad weyday baa kula midoo kula damqanaysaa oo dareemaysaa. Keligaa maaha, hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan baa kula dareemaysaa. Samir iyo iimaan baan ku leeyahay. Qalbiga Allaha kaaga reebo, isagana qabriga Allaha u nuuriyo, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiyo. Dhalinyarta halkaa ku geeriyootay aad baan uga xumay. Inaad dhimataan maan jeclayn, absolutely waa ka xumay. Nidaam xumay ku dhacday, doqoniimay ku dhacday, madaxweyne hurday ku dhacday, siyaasad xumay ku dhacday, qalad annaga naga yimid bay ku dhacday. Xaal iyo apologies baa idin siinaynaa niyo. Qalbigu hadduu dawoobana, I'm sorry baa idin leenahay dee. Wax intaa ka badan oo aa idin odhan karaa ma jirto, ilma adeerayaal. Intaa wax ka badan oo idin odhan karaa, ilma adeerayaal, ma jirto. Tan nabadda Somalilandna adaa samaystay oo anaa samaystay oo muwaadinkiiyo shicibkaa samaystay. Madaxweynaha innagaa keenna, codkeennaan ku keennaa oo farteennaan ku keennaa. Qaranka innagaa dhisnay, innagaa u gaajoonnay, Innaga u dhibaatoonnay, innaga u rafaadnay, innaga u silicnay. Shicibkaa maanta halka ay taagan yihiin madaxda kibirsani gaadhsiiyey. Walaal qaali, fartaadii iyo codkaagii iyo fikirkaagiina waad haysataa. Nabadda saad shalay u dhistayna maanta adiga oo miiska garaacanayo gartaada haysta waad u garaacan kartaa. Abti macaan, nabadda saad u doontayna waad u dooni kartaa. Balaayo haddaad ka dooratana, dee balaayo wiilunbaa ku dhintay, wiilkuma dhashee. Keep going baan ku leeyahay. Keep going baa ilmaade reyaal idin leeyahay. Ma garateen? Aad iyo aad baan uga xumay in qarankii 34-ka sannadood loo soo maalbeelay, loo soo tiiriya tacabeelay, loo soo halgamay, xaaladaha loo soo maray, loo soo goblamay. Hooyadii shalay goblantay dhaxaltooye inankeyga intaasay ka eeganaysay oo muhiim u ahayd. Inankaagu inanku dhalay nabad buu ku seexdaa, intaasay ku seexanaysay hooyadii shalay goblantay. Ta maanta goblami doontaana kibir bay u goblamaysaa. Waa wallaahi ubilaahi otolaahi, kibir bay u goblamaysaa iyo gardaro, xukun xumo, aqoon la-aan, horumar la-aan iyo masayrka dadkii caqliga dadkoo la caayayo. Madaxweynaha ka garaabi waayey madaxweynihii ka horeeyey ee respect presidentka lahaa oo la xabadeeyey, ka qajilay inuu soo baxo yidhaa sorry, yaa sameeyey? Ila isaga madaxweyne ka wuu ka qajilay. Madaxweynahaasi shicibka sugayaa miyuunu habaarnayn, walaal? Miyuunu habaarnayn shicibka madaxweynahaa sugayaa? Miyaanu cuquba ku dhicin, walaalayaal? Cuquba kumay dhicin kuwa cuquba usoo hoyatay qalbi, sababtoo ah ninkii ka horeeyey oo madaxweynuhu isagu madaxweynuhu mas-uul ka yahay, mas-uul buu ka yahay. Dee Muuse imika Cabdiraxmaan mas-uul buu ka yahay, Ciro mas-uul buu ka yahay, bisada Somaliland joogta mas-uul buu ka yahay, 20 jirka Somaliland ee kibirka ku dhimanaya haa mas-uul buu ka yahay, mas-uul buu ka yahay, aabbe iyo hooyuu u yahay qalbi. Waxaa idinuu idhaahdo "I'm sorry, I'm sorry", madaxda aan anigu mas-uulka ka ahay in la qashqashaado qalad bay ahayd inuu idhaahda ahayd. Absolutely, mudane madaxweyne, nagamaad mudnayna, raallehow baa ku noqotay buurtii Jamaal Qaaf. Buurtii Jamaal Qaaf bay ku noqotay. Haye, nin mudaharaadayaanu ogeyn, nin dhimanayaanu ogeyn, dalka waxa ka dhex dhacayaanu ogeyn, dastuuryadii Jamhuuriyadda Soomaaliya in Somaliland dhexdeeda lagu fulinayaanu ogeyn. Ciro ma oga. Miyaad maqashay weligaa iyo Allaha dastuurka Soomaaliya Somaliland lagu dhex samaynayaa? Dhagahaagu weli may maqleen? Miyay maqleen? Intaasaad jirtaanood joogtaane, weli miyaad maqasheen Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda baa nidaamyo Soomaaliya lagu hagaajinayo lagu dhex samaynayaa? Ilaah baan idinku dhaariye, shan madaxweyneyna soo maree, miyaa maqasheen? Ilmaadeerayaal, qoodhiin iyo xiradiin, miyaa maqasheen? Miyaa maqasheen sirdoomo Soomaaliya leeday iyo dowlad Soomaaliya leeday baa inoo timid? Miyaa maqasheen? Maynaan maqlin dee, manay dhicin. Reer Booramana qaladkii u horreeyey galeen waxay ahayd maalintii doorashadu dhacaysay, waxay ahayd inay xisbi ay leeyihiin, xisbigoogii iyo ninkii ay wateen intay qeyrkood u jaasayeen, waxay ahayd inay xiniyaha iyo xooggaba duldhigaan Hilaac, xisbigoogii Hilaac ay soo saartaan, oona cidna maanta reerna inay u joojiyaan maan rabin. Jaaniskaasi maadaamuu gacantooda soo galay ma rabin. Waxaan rabay inay xisbi yeeshaan, waxaan rabay inay cod aqlabiyada yeeshaan, waxaan rabay inay waxooga u madax bannaanaadaan. Laakiin may dhicin, may dhicin walaal. Waa kuwii reeraha kale u jaasay, xisbigoogiina riday. Maalintaas horta idinkana guuldaradu idiin soo hoyatay. Qacda ugu horeysaa maalintaas idinka yeedhay qalbi oo caadi isku toogateen. Haa, annaguna maalintaanu soo halkaa soo sharaxnay in adeerkay hurdaayey bay qacdu naga yeedhay, qacdu way naga yeedhay, qacdu way nagu wada dhacday. Qalbi aqbala, wixii oo dhan inaynu ku celis ka dhigno, wixii oo dhan inaynu ku celis ka dhigno oo aynu waynu khaldanay khaladkii saxno waa halkeega. Soo maydin garan? Intaa daba yaacayseen Isaaq maanta maydaan gorgorteen, cidna maydaan barideen haddii aa xisbi aqlabiyadiina le aa soo saaran lahaydeen.
Fuck you baad dhihi lahaydeen, laakiin maydaan garan. Waxaa arkaya Maxamed Abiibo meelaha ka cataabaya. Maxamed, adaa reerka jabiyey. Maxamed Duuflow, reerka adaa jabiyey qalbi oo caadal qaatoo dhadhama raaca oo aan qadiyad lahayn, oon siyaasad lahayn, oon han lahayn baa reerka jabiyey. Waayo, haddaad nin qadiyad iyo han le aatay, waad ku dul dhiman lahayd maalintii xisbigaagu ama ha kuu fiicnaado ama ha kuu xumaadee, xisbi reerkiinu leeyahay naftaa kaaga dul bixi lahayd. Maanta maxaad ka hadli? Soodii reeraha kale u jaasayay waa liskaamo dhib baa ku haystee. Dadka mashruucyada kusoo qaatay buu ka mid yahay. Shaashada ii garaaca. Dadka mashruucyada kusoo qaatay buu ka mid yahay Maxamed Abiib in Somaliland burburto. Shicibkana wuxuu u jilayaa inuu Somaliland dareeyey. No, Maxamed Abiib wuxuu ka mid yahay dadka lacagaha ugu badan kusoo qaatay Jamhuuriyadda Somaliland burburkeega. Maantana wuu qoslayaa, waa jaaniskan wuu rabaa, absolutely aad buu rabaa. Waxba yuunu waxa inay dhalinyartiinu dhimato kow ka yihi, kow buu ka yihi inay dhalinyartiinu dhimato. Waayo, dowladdan waa dowladduu soo dhisay ee uu isagu gacantiisa ku keenay, ee uu isagu meelihii doorashadii cadaaladda loo marayey uu isagu laaluushka ku bixinayay. Laaluush buu ku bixinayay Cabdiraxmaan Cirhaa soo baxo, lacag buu ku bixinayay Maxamed Abiib. Marka maanta muxuu kaala hadlay? Maantana isla dowladdu u shaqeynaya. Haddii ay rabto Awdal inay cidi ku dhimato, mas-uul buu ka yahay. Haddii ay rabto Awdal in maadaragtay go'do, mas-uul buu ka yahay. Yes, dadka riixayuu ku jiraa. Markaas shicibka, adeer macaan, qalbada ha kaga ciyaarine, orod iska seexo. Ha kaga faa'iidaysan dhibka, dhibka ha kaga faa'iidaysan shicibka. Shicibka haddaad wax u tarayso, maalin bay raganimadeedu kusoo hormarto, maalintiina jaasaad noqotay ahey.